Ikhlaas baa kuu diyaarshay, degdegoo la xiriir.
Hadal waxaan ku daynay dad oo aan ku dhaafnay. Ikhlaas Eye Clinic waa dantaada, degdegoo la xiriir.
Ikhlaas Eye Clinic Center waxa aad ka helaysaa adeeg caafimaad oo indhaha ah, waxaana kuugu diyaara Dr. Cabdifataax Aadan Cismaan oo ku takhasusay daweynta iyo qalliimada indhaha, caana ka ah gobolka Hiiraan, loogana yimaado meelo badan oo ka tirsan gobolkani. Xarunta waxa aad ka helaysaa daryeelka indhaha sida qalliinka indhaha, caadka qaadista indhaha, la talinta iyo hubinta biyaha indhaha gala, la talinta iyo la socoshada bukaanada qaba cudurrada sokorta ama dhiigkarka, qorista ookiyaalaha aragga dhow iyo midka fog, daweynta xasaasiyadda indhaha, daweynta infekshinka ku dhaca indhaha. Sidoo kale waxa aad ka helaysaa Ikhlaas nooc kasta oo ookiyaala frame iyo frameless ah. Ikhlaas waxaa yaalla qalab.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Warkaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada caawa aad ku dhagaysan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku geeriyooday dalka Kenya. Maamulka masjidka Al Raxma oo codsaday in laga qayb qaato dhismaha masjidka oo ay sameeyeen fatahaadihii ka dhaca magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray ganaxyo lacageed oo laga qaadayo dadka aan isticmaalin afxirashada ama face maska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo warqadaha aqoonsiga tarjinimo ka gudoomay danjiraha dalka UK. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan: Qarax khasaare geystay oo ka dhacay dalka Afghanistan.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhdu waxay ku aseysan tahay 11-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2021. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan. Aan ku bilaabay, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa goordhow ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Cali Mahdi ayaa sanadihii ugu dambeeyay ku noolaa magaalada Muqdisho, waxaana bilihii lasoo dhaafay la sheegay in xaalad caafimaad uu u aaday magaalada Nairobi. Cali Mahdi waxa uu ahaa ganacsade iyo sidoo kale siyaasi Soomaaliyeed. Waxa uu madaxweyne uu soo ama uu ka noqday Soomaaliya 26-kii Janaayo 1991-dii ilaa iyo 3-da Janaayo ee 1997-dii. Heshiiskii Qaahira ee bishii Desembar 1997-dii ayaa Cali Mahdi mar kale loo magacaabay madaxweynaha, jagadaasi uu hayay xilka uu kula wareegay Cabdiqaasim Salaad sanadkii 2000. Cali Mahdi Maxamed waxa uu ku dhashay tuulada Cadwuul oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe sanadka markuu ahaa 1938-dii. Cali Mahdi waxa uu wax ku bartay iskuulaadkii Xamar ka jiray. 1959-kii ayaa Qaahira waxa uu u aaday waxbarasho, waxaana uu fursad u yeeshay in uu xubin ka noqdo baarlamaanka Soomaaliya sanadka markii uu ahaa 1969-kii, isaga oo noqday qofkii ugu dhalinyarada ee xubin ka noqdo baarlamaanka Soomaaliya.
Kadib markii uu dhacay inqilaabkii dowladda ee shicibka ahayd ee waddanka la wareegay xoogaga dalka Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, Cali Mahdi waxa uu dib ugu laabtay shaqadiisa wasaaradda caafimaadka. Kadib markii uu dhacay ama sanadkii markii uu ahaa 1900, Cali Mahdi waxa uu ka ruqsaystay shaqadii dowladda, waxaana uu u wareegay dhanka iyo ganacsiga. Allaha u naxariistee, Cali Mahdi muddadii u dhexeysay sanadihii 1977-kii ilaa iyo 1990-kii waxauu noqday nin lagu tiriyo ganacsatada ugu waaweyn waddanka Soomaaliya. Sanadihii 80-ka, Cali Mahdi iyo sidoo kale aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa waxaa aasaasay urur odayaal ah oo warqad lagu codsaday in wax lagu bedelo siyaasadda Soomaaliya u diray madaxweynayaashii waddanka ee markaasi ee Maxamed Siyaad Barre. Allaha u naxariistay, kadib burburkii dowladii Maxamed Siyaad Barre sanadka markuu ahaa 1991-dii ayaa Cali Mahdi loo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Muddo kooban kadib waxaa bilowday dagaal sokeeye ee ka dhacay magaalada caasimadda oo ay isaga hor yimaadeen qeybo ee raacsan ee Maxamed Faarax Caydiid oo kasoo diidna ee madaxweynenimadii Cali Mahdi iyo sidoo kale kuwa daaficaya ama difaacayay Cali Mahdi. Maamulka masjidka Al Raxma ayaa codsaday in laga qayb qaato dhismaha masjidka oo ay saameeyeen fatahaadihii ka dhaca magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo ambaqaadaya warbixinta warkan.
Kani waa masjidka Alraxma ee xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanta Doonsubagle ee gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa saameeyey fatahaadihii soo noqnoqday ee ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, balse hadda waxaa soconaya dadaalo lagu dhisayo masjidka Alraxma ee xaafadda Buundaweyn ee gudaha magaalada Beledweyne. Macalin Ibraahim Sheekh Axmed oo ah imaamka Masjiduraxma ayaa ka warbixiyay dhismaha masjidka Alle, isagoona bulshada islaamka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u hagaajinta Masjidulraxma.
Alxamdulilah, walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale. Marka dadka muxsiniinta waxaa laga doonayaa rag iyo dumarba inay masaajidka dhismihiisa Masjiduraxma inay ka qayb qaataan. Waxaa laga doonayaa rag iyo dumarba inay ka qayb qaataan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa aqriduu, amaahiya, Allaha, Ilaahay wax amaasada, amaahdaasoo qardan xasana u wanaagsan. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsataan oo lianfusikum, naftaada hormarsataan oo min khayrin, khayr ah, tajiduu, waad helaysaa. Dadka muxsiniinta waxaa ka doonayaa noogu daran hadda sida shamiitoo kalo, sida jaayoo kalo, sida lamayeri oo kalo, sida alwaaxoo kalo, sida kale muraalo kale, intaas ayaa noogu daran. Markii insha Allahu tacaala waxna la dhiibo ama waxna la siiyo, waxaa noogu soo horeysay idaacadda Hiiraanweyn oo naga saaciiday insha Allahu tacaala, dhowr mar ee na gelisay ee naga qayb qaadatay. Marka insha Allahu tacaala idaacadda Hiiraanweyn waxaa ka codsanaya dadka ku xiran ama dadka ku gadaaman oo dhegeysto ama ku xiran insha Allahu tacaala inay naga qayb qaataan. Masaajidkana 3 bil ayuu dunsan yahay. Marka insha Allahu tacaala shaqada maanta abilana maanta ayaa noogu horeyso. Marka insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ayaa laga codsanaya inay ka qayb qaataan. Adduunka waad ka tegaysaa, dadkii hore amintay aadeen xaggii Allah subxaanahu watacaala ayay mareen anaga.